Wixii ugu fiicnaa waxay ahayd in Pep Guardiola uu noqday tababaraha kooxda Barcelona. Markii la weydiiyey su'aashii caanka baxday ee ahayd Xavi mise Iniesta, Pep Guardiola si cad ayuu u jawaabay: "Labadoodaba marna ma rabo mid keligiisa, mar walba wada jir. Dadku waxay yidhaahdaan lama wada ciyaarsiin karo, aniguse waan aaminsanahay in la wada ciyaarsiin karo." Markaas ayay sheekadii ugu weynayd bilaabatay. Kadib barbaro iyo guuldarro labadii kulan ee ugu horreeyey ee horyaalka Pep Guardiola, waxaa soo baxday xal sheegaysa in shaqada laga cayrin doono. Andres Iniesta, wiilkii aamuska badnaa, ayaa xafiiskiisa ugu yimid Guardiola, waxaana uu ku yidhi: "Hawalwelin, sii wad waxaad samaynayso, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan cid walba burburin doono." Laga bilaabo maalintaas, Iniesta mar dambe guuldarro ma arkin marka uu garoonka joogo, laakiin marka uu dhaawac ku maqan yahay, 12 kulan oo horyaalka oo uu seegay, Barcelona waxay guulaysatay keliya lix ka mid ah. Marka uu garoonka ku jiro, kooxdu waxay isu beddeshaa mid wax kala ah. Jariiradaha waaweynna waxaa qasab ku noqotay inay u magacaabaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan Spain, waxayna siiyeen naanayse caan ah oo ay ku muujinayeen sida Iniesta uu garoonka u maamulo, taasoo aan ku dhisnayn xoog, cabsigelin, balse ku dhisan xarrago iyo farshaxanimo. Marka laga soo tago goolkii caanka baxay ee Chelsea, kaas oo kooxda badbaadiyey, haddana goolkaasi noloshiisa ayuu beddelay, sababtoo ah goolkaasi waxa uu kaga tegey dhibaato weyn. Kadib ciyaartaasi, Iniesta waxa uu dareemay xanuun yar oo muruqa bowdada midiga, isla lugtii uu goolka ku dhaliyey. 4 maalmood kadibna dhakhaatiirta kooxdu waxay sheegeen inuu leeyahay dhaawac muruqa ah, xilli ciyaareedkanna uu khatar ku jiro. "Haddii aadan nasan, ciyaaryahanimadaada way u dhammaatay," ayay ku yidhaahdeen. Laakiin markii uu kooxda ka maqnaado, sidii caadada ahaydba, Barcelona waxay lumisay laba kulan oo ka horreeyey finalka Champions League, iyadoo saddexlaydii taariikhiga ahaydna ay halis gashay. Iniestana waxa uu ku qasbanaaday inuu go'aan qaato, waxaana uu yidhi: "Wakhtigaas waxaan ogaa inaan ciyaari doono, khatar kasta ha jirtee. Maskaxdayda wax kale kuma jirin. Waxaan rabay inaan guulaysto, xitaa haddii labada lugoodba la iga jebin lahaa, faynalkaasi waan ciyaari lahaa." Laakiin xaaladdiisa caafimaad sida ay tahayba ha ahaatee, tababarihii Manchester United Sir Alex Ferguson ka hor ciyaarta waxa uu yidhi: "Ma ihi mid ka walwalsan Lionel Messi, Iniesta waa khatarta dhabta ah." Dabcan 10 daqiiqa gudahoodna waxa uu caawiyey goolkii guusha ee Barcelona siiyey Champions League. Waraysigii kulanka kadib ee saxaafaddana, Wayne Rooney ayaa tilmaamay inuu Iniesta yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunida, halka Eto'o uu horay u sheegay isla hadalkaasina uu saxaafadda ku yidhi: "Waan idiin sheegay, hadda miyaad rumaysateen?" 9 bilood kadibna, markii la arkay in heerka dhalmada ee Catalonia ay kor u kacday 50%, Guardiola ayaa la weydiiyey cidda sababtow ah. Si qosolle ayuuna u yidhi: "Andres Iniesta."